Cuqaasha, waxgaradka, siyaasiyiinta iyo dhallinyarada ku dhaqan degmada Cali Xaydh ee ka tirsan gobolka Awdal ayaa sida fiinta uga qayliyey shirkadda macdanta ee lagu magacaabo Simodi, taasi oo ay sheegeen in muddooyinkii u dambeysay ay macdan qodis ka wado shirkaddaasi deegaano ka tirsan degmadaasi. Dadweynahan ku dhaqan degmada Cali Xaydh oo baaq dheer u diraya xukuumadda Somaliland ayaa cabasho ka muujiyey shirkaddan oo ay sheegeen in ay saamaysay oo ay dhibaato mooyaane ayna wax dheef ahi ugu jirin deegaanadooda. Waxaana ay carabka ku dhufteen iyaga oo fariin u diray xukuumadda Somaliland iyo wasaaradda macdanta ee ay khusayso arrintani in si deg deg ah looga dulqaado shirkadaasi deegaanadaasi, haddii kalena ay iyagu iska dulqaadi doonaan. Waa sida ay hadalka u dhigeen. Waxaana iyagoo hadalka iska daba qaatay hadalladoodii ka mid ahaa.
الله الرحمن الرحيم، اللهم صل على محمد. Waxaan ka magacaygu waa Xasan Caqli Cali oo ku magac dheer Nabadoon, kana mida duqayda dhaqanka ee degmada Cali Xaydh. Waxaan maanta ka hadlaynaa ayaan iskugu soo baxnay dadweynaha Cali Xaydh ee intaa leege. Ninka Na'madow la yidhaah marka hore waxaad la soo baxdaa baan idinka iibsan buuri. Wuu tabcay dadku, dhagaxii waa la soo saaray, 500 oo tan buu ka raray. 500-taa ee tan shilin kama bixin, shilin shilin kama bixin. Waan soo baarayaa buuri. Kolkaan soo baaro ayaan warbixinta soo celin buuri. Wax warbixina ma soo celin. Isagoo guur ayuu yimid, cagafyadii wata, baabuurtii wata, iskarogooyinkii wata, tii saaraysay iyo tii qodaysayba. Waa wixii dadka deegaanku ka shaqayn lahaa ee uu yoomka ka heli lahaa ama laga iibsan lahaa. Gaardiyaanadii uu wataa meeluu ka keenay mooyi. 50 inan buu ka qaatay deegaanka, yoomka $5 waad wada garanaysaan, 42 ku weeye. Cid ku noolaan kartaa ma jirto. 50-kaa inan ayaa deegaanka wuxuu ka qaatay jira. Deegaankana waxaa ku nool dee 10,000 oo qof. Dowladda waxaan u sheegaynaa, Sabiixi Cabdi Ibraahim Saylici waxaan u sheegaynaa iyo cid kastoo arrintaasi khusaysaba, kambanigaasi in naga guuro. Deegaanka waxba uma qaban, caafimaad ma qaban, adeeg biyood ma qaban, abaar wax kama tarin. Dadku abaar buu qabaa, fool xun la qabo, gaadho in gaajo loo dhinto. Ceelashaa la qodayaa sun bay leeyihiin. Wax warbixina kama bixin. Cid alla cid wax ka keenay ma jirto. Waxaan leenahay dowladdu ha naga rarta ninkaa, ha lanaga dulqaado. Kasta ceelasheedu way u madax bannaan yihiin. Cid kasta oo kambaniya oo dadka u danaynaysa oo dalka wax u qabanaysa oo abaarta naga caawinaysa oo waxbarashada naga caawinaysa oo caafimaadka naga caawinaysa way u furan yihiin inay timaado. Annagoo ah duqaydii deegaanka ee cuqaashii, waxaan u sheegaynaa in lanaga qaado ninkaa. Haddii lanaga dulqaadi waayo, annagaa iska qaadayna.
Waxaa weeye dadka abaaraa daaliyey, dadku aad bay u jilicsan yihiin. In lagu dul noolaado ma ogolin, in jiideena waxa weeyaan cid kale loo kaynana ma ogolin. Waashmaan baa u yar ninka deegaanka, waashmaanka isagaa leh. Waashmaankii u yaraa buu keensaday. Waxaan aragnoon maqlay maaha, waxaan weli aragnay ma arrintaas. Waan ka soo hortaagannahay, ma ogolin. Si sibiqu lagu soo galay, cid leefleefa uu siiyey oo farakutaysa ayaa arrintaas sababtay oo ka ogolaatay. Dadkii beeraha ka soo kala jeeda waa waxa hadlayay. Wax riwaayada iyo wax dhalateeda maaha, waxaan ujeeddo kale ka leenahay maaha, waa wax xaqiiqadii ku qotameyey. Waxaan doonaynaa mas-uuliyiinta sare cidda ay qusayso in lanaga dulqaado ninkaa boobaya degaankii aan ku noolayn ee wax badan loo hayo wax noo ma jirin. Waxaan doonaynaa cidda ay khusaysa inay naga dulqaado arrintaa. Haddii lanaga dulqaadi waa si waa caqli ku dhufta, annagaas ka dulqaadi doonaa.
Cid kasta oo Somaliland ka mid ihi aradka ay degan tahay khayraadkeega iyada iskale, xor bayna u tahay. Nin wataa weeshmaankii tii qodaysay iyo kii haddii la saarayey, dee waxa weeye oo meel kale ka yimid degaankana sheeganaya.
War waxaas caqli maaha, mana yeelayno. Si dhib yar bay nagu soo gashay. Afarta shilimada u lululay, waar ciiddiinna iyo dalkiina u soo noqdaan nulan, dii kale waxaad ka heshaan baad leedi. Ma yeelayno. Biyahan hortooda arkaa dabadoodu waa huube. Anu hadalkaa waxaan ku gabagabaynayaa, deegaanka xaq ule wixiisa isagaa ka tashanaya, ninkaasina hana daayo, wixii horuu qaatayna Allah u barakeeyo, wax dambena nama soo mateli karo haddii ay dhici weydo sidaa duqayda horeba sheegtay. Dee isaga ciddii ka mas-uula ka mas-uula.
Nin ree Cali Xaydh halka ka shaqeeyay maanta haba yaraatee ma jirto. Dadka sidaa u dhibaataysan ee abaartu naafaysay ee wax deefana haysay ceelkaa, ceelkiina dhuuntu laga qabtay, liisanna wuu soo goostay, liisankaa wuu soo goostay. Maanta wax alle waxaan ku ogolnahay ma jirta. Dagaal baan ka ogolnahay, waa qodobka koowaad. Liisankaa dagaal baan ka ogolnahay. Waxaanu u baahannahay haddaanu Somaliland ka tirsannahay oo dowladda Somaliland ka mid nahay in la naga qabto ninkaa, oo weliba lanaga qabto maahine sida ugu dhaqsaha badan imika taliyaha ee gobolku inuu gaari u soo diro saacadda imika uu naga qaado. Taa waxaa lagu cadibaya waxa weeye, haddaan deef qabno manu hadalneen. Dee waxaanu u baahannahay sida ugu dhaqsaha badan leh wasaaradda macdantu inay naga qabato. Annagu waanu madax bannaannahay inaan cid kala keensa, ciddii kale ee dan noo ah ee lacag noo sida waanu ka iibsanaynaa, waanu u madax bannaannahay. Laakiin isagu maanta laga bilaabo wuu naga xidhan yahay. Waxa weeyaan dowladda Somaliland hadhow haddayna eedayn doonto inankaba ha lanaga qabto.
Ninka madow ee degaanka macdanta ka qodanayey een annagu baahidii aan qabnay daraaddeed u soo daysanay, waxaan ka taagannahay saaka, waan ka ashkatoonaynaa, waan ka ashkatoonaynaa dowladda Soomaaliya.
Ceelka awalba waan qodanayno, gacantayadaan ku qodanayo. Maanta abaaraha awgood itaal la'aanta dadku ku arkay uu ku degay. Yaa afar nin oo dhuuni qaataana wuu samaystay. Marka waxaasna waxaan ognahay maaha. Imigana waxaan maqalnay inuu wasaaradda ka soo samaysanayo waraaqo oo liisan imiga ay wasaaradda ugu jiro, kaana ma ogin. Waxuu nagala tashadeena ma jirto, waxaan ogol lahayna ma jirto. Sida ugu dhaqsa badan dowladdu ha uga qaado meesha.
Xukuumadda Somaliland cabashaanu diranaa, ugu horreeyo madaxweynuhu sharafta leh Muuse Biixi Cabdi, uu ku xigo madaxweyne ku-xigeenku Cabdiraxmaan Saylici iyo wasaaradda macdanta ee ku shaqa leh arrimaha macdanta. Haddana waxaa loo sheegayaa inuu yidhi degmada Cali Xaydh ilaa 300 oo qof baa ka qoray, halka tanna waxaa siistaa 400 oo mantaqa doolar. Koob shaaha ninka cabay ma jiro. Ummadda intaa leega halkaa fadhida, annaga dulmigaasaan nagu dhacdaan degmada Cali Xaydh nahay, waa qaadi kari weynay. Waxaan codsi dheer, codsi dheer, codsi dheer u diranaa xukuumadda Somaliland in ninkaa lana soo kala gaadho.
Wadaba isku geeyo degmada Alixaydh ee ka tirsan gobolka Awdal ayaa ka mid ah deegaanada macdanta qaniga ku ah ee ku yaala Somaliland. Waa Mustafi Xuseen Cabdi, Mustafe Garbo, wararka telefishinka Horyaal, magaalada Alixaydh.